Sanadka hore iska daa gaari shaqeeye, baabuurta weyneeda meelay marta garan la, iska daa aduu tagsi shaqeeye.
Maasha Allah, isbeddel weyn baa jira, midaan yarayn weliba.
Dad badan oo TB yaa sheega meesha lagu daweynayaa lacala jiri lahaa haddaysan meeshaan dee lahaan lahayn laamiyo.
Xilli roobaadkan oo ku soo beegmay xilli magaalada Gaalkacyo laga wada horumar la xiriira laamiyada iyo biyomareennada, ayaan shacabka magaalada wax ka weydiinaa ra'yigooda ku aadan caqabadaha ay la kulmaan xilliyada roobka iyo rajooyinka ay ka qabaan in dib u habeynta socota ay wax ka bedeli doonto xaaladaasi.
Magacayga waxaa Cabdisaaq Axmed Maxamed. Horumarka magaalada de waa aragtaa, magaalada si u qurux badan tahay oo meel dhiiqa badan oo qurun oo qashin ah baan dhex firi jirnay. Hadda muddo waxaa aragtaan roogga iyo waxa weeye biyomareemada ee biyuhu dhex marayaan si wadamada hormaray. Oo waxay ahaan jirtay Gaalkacyo meeshaan oo kale xilligan oo kale meel aan la marin oo waxa weeye dhiiqa badan oo biyo badan oo khatar oo qurun ay ahaan jirtay. Haatana waa meesha quruxda badan oo cid walba ku ganacsanayso. Cimiladeeda iyo quruxdeedana hadda waxa weeye waa aragtaan oo siday u qurux badan tahay magaaladu, oo waxa weeye dhan walba waxa weeye laami iyo mutreel iyo entroog oo haysto iyo kanaalada biyaha maran. Duq wanaagsan baa noo yimid oo aad u wanaagsan.
Isbeddel weyn baa jira. Hadda annagu tagsiilayaashan nahay, macnaha isbeddel gaar aan isku aragnay. Meelihii biyuhu fariisan jireen, waddooyinka qaar aan la mari jirin. Dee sanadka hore caqabad badan baa jiray. Biyaha baa badanaaba caqabaddu biyaha ahaa marka roobabku da'aan oo kale. Hadda dee magaalada waxaan ka arkaa isbeddel weyn, biyo mareennadii haddii Ilahay kuusoo mogolayo, waddooyinkii, sidoo kale amnigii, wax badan baa isbeddelay saax. Sanadka hore iska daa gaari shaqeeye, baabuurta weyneeda meelay marta garan la, iska daa aduu tagsi shaqeeye.
Haddana orod baad ku maray.
Hadda orod meel walba waxaan ku yidhaahday mutuleel baa yaalla saaxiib, laami xataa waa dhaafa kan saax.
Waddankii biyo rog male, wuxuu rabay lahay Gaalkacyo injineer inta la sameeyo, la cabiro biyuhu meesha u fooran, tuubooyin la gasho, ma fahamte? Way dadaaleen, kanaalay qodan. Kanaalada markii biyihiisa ku jiidaan waa adagta, dhulkiina ciid baaba buuxinaysa markiiba dhulku. Marka wuxuu rabaa injineero iyo niman qaabe aad u yaqaan dhulka, intay cabiraan dhulku meesha u fooran biyaha in loo sii daayo. Xataa hadda tuubooyin haddii la gasho ka dari mayso, oo ama shub lagu xiro oo dadku dul maraan, ma fahamte? Marka odagu aad buu dadaalahaya duqaa, meel lama sheego. Dadkuna haddiisan dadka wax xukuma aysan wax la qaban, wax ma qaban karaan, ma fahamte? Marka waa soo dhaweynaa magaalada, biyahana say uga bixinaaya ha loo dadaalo. Biyahaasna biyo shub bay magaalada dheeraataa la rabaa, haddaysan dheeraan biyahan ma socon karaan. Duqa magaalada cusub aad buu mahadsan yahay. Dadku lacagtooda ha la baxe, laakiin abaabulkuu sameeyey iyo roogaguu dhigay aad buu ugu mahadsan yahay. Magaaladuna dadka haddaan wax lala qaban, dadka madaxda ah wax ma qaban karaan, ma fahamte? Gacmo keliya wax ma qabtaan, ma fahamte? Waxa weeye far keliya fool ma dhaqdo weeye. Ninka wax samaynaya shacabka waa inay la shaqeeya, inkastoo ay lacagtii baxseen. Roog buu dhigay magaalada, aad buu u qurxiyay wiilkaas, meel lama sheego. Qofku wax qabtana haddee xag Ilaahina ajir buu ka helaya, Soomaaliduna waa ammaanaysa. Wuxuu qabtana qofku xeer bay u noqonaysa, ma fahamte? Marka adeer waxa weye shashabla igu daymaha, magaalada aad buu u qurxiyey, bilicdeeda aanu dhex maray, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Marka dhismahaas aad buu u fiicay, xoogaa biyaha un baana dhibaya.
Haa, wallaahi bilaahi, wax badan si aad iyo aada kawdhi. Dee haddaysa biyo mareenan lahayn lahaan Gaalkacyo, mataqaanaa dee adeer, tabtii waagi hore lagu isku qurmi jiraa lagu qurmiyaa kawdhi. Dee waa maayarka waa ku raacsanahay dee inuu saa sameeyo. Haa, 100%, sababtoo ah de hadda haddii laamigaas jiri lahayn dee adeer, dee qurun iyo qashin iyo waxaa loo dhiman lahaa. Dee dad badan oo TB yaa sheega meesha lagu daweynayaa lacala jiri lahaa haddaysan meeshaan dee lahaan lahayn laamiyo de, ma garat? Dee maayarkan intaas dhan wuu ku saxan yahay de adeer, waana soo dhaweynana adeer.
Maasha Allah, isbeddel weyn baa jira, midaan yarayn weliba, midaan yarayn baa jira.
Isbeddel weyn baa jira.
Maasha Allah, aad iyo aad. Bismillah, sanadka hore magaaladu waaba qarsoontaye, bulaacada waxbaa saa isugu darmaday. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, wax yar ma ahane, way dhisantahay magaalada. Adigu wax way iska bedeleen, laakiin roobkiibaa adigu wax ka bedelay. Marka waxaan rabnaa magaaladaas si sharaf leh, qurux leh in loogu hagaajiyo akhay.
Si kastaba horumarka socda ayaa rajo gelinaya in mustaqbalka dhow dhibaatadaasi ay hoos u dhacdo haddii laamiyada loo dhammaystiro si waxtar leh. Axmed Cabdikariin, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.